Xumaantu ma fiicna. Ha.
I love you,
Dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna. I love you too. Kaale, kaale, kaale. Is dhow.
Baby.
Marka Waaye suuqaa joognayaa aan mar dhow waa iska shaqa leedahay, waa ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqa tagayaa.
Maaragtay inuu taa caddeeyo, provement uu ka dhigo, uu saa uu ugu laabtay. Laba aniga haddii interest la dhaho, laba interest yaan arkaa. Waa sheekeyna idin kormaraya. Hadda kor baa wax laga sheekay, waa iska sheeko. Waxaa la yidhahdaa gabar yara weyn oo maaragtay gabadhahan yara weyn oo gashaantida ah, waa sheeko baa wiil yaroo geeleya oo yara qaawan oo midha 4 jir meelahaasa, waa dreemihii baa la iska ahaaye, bay intay saala qaaday buuryada oga dhufatay la yidhi, ma garatay? Wiilkii aabihiis buu u sheegay, aabihii wiilku waa korsaday. Ugu dambeyn gabadhii iyada aheed buu doonay, xoolo oga baxshay, ma garatay? Iyada aheed buu ku daray. Marka asoo odaygii ka duulaya wiilkiisii la yasay ee saalada looga dhuftay, saalada geela looga dhuftay buuryada. Marka horta ragga wax ma ilaawo. Naagta inta media timaaday, nin qabay ka sheekeysay, ku celcelisay, balaq waaye tiri, maantana noo cadaysay inuu baahneed. Horta intaasoo ku filan rashka, waana maanta waa inuu qanacsan yahay aaminsanahay. Ani mid kale videoyo ma aaminsanay, laakiin wuxuu caddeynayaa in loo la jeclaa, la rabay, gurigiisana ay ku laaban doonto, ayna rabto. Intaasun buu rabaa inuu caddeeyo. Iyo mid kale, gabadhan horta caanu ku noqday, views badan bay leedahay, viewskaasna wuu la galay. Viewskaas iyo waxyaabahan iyo caanimadan iyo maalin walba barnaamij cusub inay keenaan, dhinacaasna ani waa ka fikiraya. Mid kalena waa ka fikiraya oon caddeynaya oo asaga uu rabo inuu caddeeyo. Haddii uu yidhaha waxaa caddeeyo, rag badan baa la dagaalay oo gabadha ka furtay oo markii dambena yidhi ha ku laabanin ninka life soo koraayay. Cabdullaahi Diifla ka mid a, rag kalaa ka mid a, inuu raggaana ku madax jabiyo, uu yidhahda dee walaashaa isku mugtiisa digaa culaysanin, gacantaada goyn karin, waa la dhunkadaa. Waxyaaba noocaas message inuu diro, uu yidhahdo dee I'm the say my name, ma garat, say my name style rashka ay ku celisuu rabaa. Marka in ninkaan saxiixaas u baahan yahay, wax badan ma rabo. Waan iska caadi dee. Gabadhan already she said the name, waa mar hore ugu dhawaaqday inay u oomaneed, in badan ay jecleed, in badan ay maaragtay waxba cunin, dhowrka beri ay kala maqnaayeen aysan waxba cunin, balaayo dhan ay ka sheekeysay. Dee iyadoon weliba laisku imaanin oo habeenkii maalinkii u horreysay waxaasoo dhan ay sheegtay. Meeshaan waxaa ka baxay balaqii baa ka baxay. Marka annaga rashkaan la hadlaynaa, style waan kasoo dhammaanay. Rashka waxaan leenahay gabadha waa gabar miskiina, waa gabar miskiina, u nax, wax badan maaragtay ha ku sameynin. Style waa isu soo dhiibtay, gacmahay kor usoo taagtay, walaalkeed ka bay afka kaga dhufatay, Cabdullaahi Diifla faariga ka bax baa la dhahay, cid walba way caysay, daraadaba cid walba oo la kala dhimatay. Wixii waa gabar. Marka waxaan leenahay ixtiraam, labada gacan maaragtay kor u qaad, kaa arkin. Dardaarankaasaan bixinaynaa cid walba oo hadlaysana.
Hooyadaayoo kale haddaad caysid, dee horta wax fiican ma aha. Marka meeshaan wanaag kama soo socdo. Ilaahay labadooda ani waxaan leeyahay ha kala badbaadiyo. Gabadhan iyo wiilkan Ilaahay ha kala badbaadiyo, sababtoo ah Jarmalka nimanka joogane waxba kuma aha inay qof dilaan, oo meeqo qofaan aragno Jarmalka joogo oo raggooda oo naagaha dilaan, waxba kuma aha. Marka labadooda waxaan Ilaahay uga baryayaa, hadday kheyr isku yihiinna Ilaahay ha isku nagaadiyo, hadday shar isku yihiinna Ilaahay ha kala, labadoodaba salaad ha dukadaan. Marka aniga intaasaan dhihi lahay. Marka dadka waxa waaye oo TikTok joogo, haddaa meeshaan iska baratiin, aada guursatiin, wanaag iskula dhaqma, sababtoo ah waxaani wax la duubayo oo beri kugu soo noqonayo waay, ma fahanta? Way kugu soo noqnoqonayo, way kugu xataa haddaa isku fiicnaatiin oo ilmo dhashiin, waxaan wax meel yaalla leh oo mar walba recording lagu soo samaynayo. Marka Ilaahay labadooda waxaan ka baryaa, hadday kheyr isku yihiin, salaad maqribaan soo dukaday, labadii ubad iyo wax walba kala hel Ilaahay ha ka dhigo. Hadday shar isku yihiinna Ilaahay ha kala wado, ha loo duceeyo bes. Ilaan asigana ma fiicno inay gacanteeda ku baxdo, ayadana ma fiicno inay gacantiisa ku baxdo. Labadoodana tashuushaa la kala geliyey, oo asigii waxaa la leeyahay gabadhi waa dilaysaa, iyada waxay leedahay waa i dilaysaa. Marka ani nin i dilaayo oon kasii cabsanayo, sidee iskugu aaminaa marka hore? Sidee iskugu aaminaa? Marka laba qof oo dhalinyaro eh waa Ilaahay ha kala badbaadiyo. Marka aniga intaasaan hadalkayga kusoo goobaya.
Waxa weeyaan horta isaga wuxuu soo guursaday Ilaahay baa garanay, because gabadha iyada qisaday ay ka sheekaysay, isaguna muu dhihin weligay maan soo guursan oo nin hadlay maaha, waayo bini-aadanku qof walba qisadu leeyahay, laakiin gabadha iyadaa qarsan weyday oo qisadeedii nimanka ka sheekaysay, taasaa keenaysa in la ogaado nolosheeda. Hadda iyaduba aamusi lahayd maanta cidba ma ogaateen. Midda kale, mas-uuliyad marka la idhaahdo, meher marka la idhaahdo, qofku mas-uul baad qaaday, dariiq baad kasoo xaraysay, macquul maaha.
In loogu qiil yeelo. Waad soo xaraysay gabadhiiye, meeshay seexanaysay xitaa sangal fresh amba wax ku soo dar oo guriga wax ku dar inuu gartay ahayd. Garasho male, runta Ilaahay baa jecel. Qofku inuu garasho yeesho weeyaan. Iyadu way gacan furan tahay marka runta la sheego. Gacan furniduna waa waxa looga baahan yahay. Ninkan ma gacan furno. Iyadu giftigaas iyo waxay hesho iyo kullu wixii way la qaybsanaysaa. Waxay ku tiri xitaa cunto igama cuno ninkani. Waa waxyaabada cajiibka badan. Waxaad ugu sii karan wey su-aalada waa la weydiiyey. Cuntadeeda igama cunaya tiri, haddaan soo gado igama cunaya tiri. Waxaasoo dhan markaa labada qof iyagii baa kala shakinaya. Waxay u tiri telefoonka ii dhiibna, wuxuu ka yidhi videoyo badan baan kaa hayaa. Gabadhii waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday inay hesho sim baan gashanaya. Laba mobile bay haysataa, uma baana inay tiraa sim baan gashanaya. Ma iyadaa rabto, waa runteed, waa ku jeceshahay, laakiin waxaa laga hadlayo haddana still noloshu waa adagtahay, waa cidhiidhi. Maalintay wax weydo gabadhan banaanka usoo baxaysaa. Gabadhana maha qof wax qarida. Markay live soo furatay, isaga laftigiisa dulqaad baa laga rabay inuu live kasoo ag furto. Mas-uuliyadda ma ii sheegi kartaa? Ilaa live bay soo furatay meel dhan oo maqaaxiya, isagiina waa ka ag furtay. Inuu iskaga tago mayna ahayn. Markay aragtay xaaladdu inay xumaatay, iyadaaba ka aqli badan. Waxay ku tiri anigu anaa isbukaysiiyey, xanuunna ima hayn. Bal hadda eego, markay sooriga dib uga sheekaysay, waxay garatay inuu cidlada kaga dhaqaaqo may rabin. Markii dambe maskaxdeeda way garawsatay. Markii hore waan iska waalay tiri, anaa gardarada lahaabay tiri. Habeenkii oo dhan haddana dhakhtarka ma igu hayay, ma soo rawaxay, wuxuu seexda way yarayd bay tiri. Habeenkii ku xigana waxay tiri waa anigan mobilkiisii rabay tiri. Way garwaaqsatay dhibaatadeedii, iyadu way sheegtay, laakiin isaga laftigiisu walaalo inuu soo fadhiisto uu gartu idhaahdo war anu gabadhu markay xanaaqday inaan ka tegaa la rabay oo inaan idhaahdo aan soo raacan bacaynka. Qofka bini'aadanka intuu cadhadu ka degayso waxyaabo badan oo la sameeyaa jira, ma ninaan garanayn baa jira. Tii waa ku xumaaday, telefoonadii hooyada la hadal, kan kale la hadal, waxyaabaha loo baahan. Okay, hooyadii maanta uu sii kala fogaadeen, iskuma soo dhawaanayaan, waayo ereyada ee gabadhaasi carabkeega ka soo baxay weli hadda waxa weeyaan xitaa ay tiri heer loo gaadhay layidhi sawirada dalidgare ay diiday, uu hooyadii u wacay. Eeg, wax walba xitaa muu xirin oo mu odhan aniga igu koobnaato. Ninkani shilin hadday samayso waalidkiibuu wacayaa. Bal hadda eego, waa waxa waalidkiisa marka in la hinkaaro isagaaba isku soo duwe. Wax kasta inaad waalidka la sheergaraysid ma maalintii kaa dhammaato. Maanta gabadhi waxaasoo dhan ka sheegay, uu waalidkeega u sheegay, uu walaalkeed u sheegay, inuu ku noqdo waa mucjiso. Siduu beri doona inuu waalidkii ka dhaadhiciy gabadhi waa gabadh fiican? Ma ii sheegi kartaa sawirka maanta ma isagaa usoo qubaynaya marka? Ila isagaa shalayna gabadhiisa diiray. Hadduu waxaasoo dhan isagu xajisan lahaa, maanta dhibaatada ma gaadheen, ninkaas wuu kala maslixi karay. Midda kale, qurbaha, okay, hadduu wax fahansan yahay ninkani, gabadhan xaaladeeda uu jeedaaye, waxyaabo badan uu ku dejin karo, u samayn karaa jira, uu busy garayn karaa. Hadda soo lamana sharci baa usoo degay, waa inuu iskuulka soo qoro, waa inuu busy gareeyo. Laakiin hadday leeyihin qolkii yaraa baan sida iskula fadhinaynaa, dee Ilaahay baa run jecele, qolkii yaraa iyadna lifekay soo furanaysaa, qof walbay soo qabsanaysaa, xalkaasay ka qaylaysaa. Waa la ogyahay walaalo, waayo markay hurdo habeenkii oo dhan ka dhirigto, isaguna uu soo rawaxo, qayladu halkiin bay ka taagan tahay. So maxaa plan u ah dadkan? Maxaa plan A, plan B, plan C baa la rabaa. Noloshu iska soco maa. Meeshii ay shalay ku jabeen hadday berri ku celiyaan, usbuuc u qabtan bay noqonaysaa. Haddana berri toole shalay buu dembi ka galo gabadhaas, intay dariiq soo joogtay tire diinta waan baxaya, waan ka baxaya, maxay baan samaynaya, waxaasoo khaladaada ay gashee, maantana ma bartiibuu ku celinaya? So ninka laftigiisa uu u baahan yahay runta loo sheego, ay dad la fadhiistaan oo yidhahdaan war gabadhan maxaa ka damacsan tahay, maxaase u damacsan tahay? U daa hotelkeega, meesheeda ha deganaato, is arka haddaad doontiin weekendka xilligaad adigu fadhidid israaca, hadhowna hotelkeyga kusoo celi, kaamkeyga kusoo celi. Sidaasaa u khayr badan ilaa intuu iyagoo farash kale usoo baxayo, ilaa intuu college usoo baxayo. Bini aadanku way isku soo xiisaan mooray meel kale joogaan, laakiin sidan ay isku yihiin dabeecadoodii baa kaafiya kala dheeri isku ah.